Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijaynu ku soo qaadan doono kacdoonkii ugu weynaa oo looga soo horjeedo taliska Muuse Biixi ee maamulka Somaliland iyo heshiiskii xaaraanta ahaa ee lagu bannaysanayey ama lagu qaadan rabay badda iyo dhul Soomaaliyeed. Haddaba mudaharaado waaweyn ayaa ka socda caasimadda gobolkaasi Awdal, iyada oo shacabweynaha gobolkaasi ku dhaqan ay si weyn ay uga dhiidhiyeen damaca guracan ee dowladda Itoobiya oo qarniya ku taamaysay inay hesho xeebaha Soomaaliya. Waxaynu barnaamijkeenna ku soo qaadan doonnaa dibadbaxyadaasi oo halgudhogyo looga dhigay "Baddu iib ma aha Muusow" iyo sidoo kale erayo kale oo ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hoos tagahaynaa. Waxaynu barnaamijkeenna haddaba ku soo qaadan doonnaa isasaaweynta ay isasaaweeyaan kacdoonkii sannad ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo ugu dambayntii maamulka SNM ee horeyna dowladdii Soomaaliyeed ugaga soo horjeesaday ee ku garabsiinaya xabashida doonaysa dhulka Soomaaliyeed mar kale in deegaanadaasi laga xoreeyo. Heshiiskan ayaa hadalhayn iyo cadho xooggan oo dadweyne dhaliyey, iyadoo dhinaca dowladda federaalkana aad weli moodid inaysan difaacaynin qadiyadaasi marka laga reebo hadallo aad uga hooseeya ama wixii laga filahayay dowlad Soomaaliyeed oo mas'uuliyadda dalka qaaday ay aad uga hoos dhacday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan difaaca badda Soomaaliya iyo kacdoonnada ka curtay waqooyiga Soomaaliya. Qaybta dambe ee barnaamijka waxaan sidoo kale ku soo qaadan doonaa ciidamada Itoobiya oo iyaguna war ka soo saaray heshiiskaasi, iyagoo sheegtay inay lahaan jireen badda Soomaaliya, taasi oo waxba kama jiraan balse laakiin ah mid ay ku bannaysanayaan sidii ay duulaan uga soo qaadi lahaayeen badda Soomaaliya. Waa haddii ay u rumowdo riyadaasi ee been abuurka ah ee ay iska dhaadhicisay Itoobiya oo kumanaan qarni arrintan ku taamaysay, laakiin kooxa jawaasiis oo u shaqeeya iyada ay heshiis been abuura ay ugu saxeexeen magaalada Addis Ababa. Ugu horreyn aynu ku bilownee magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay magaaladaasi Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdalkaasi oo looga soo horjeeday heshiiska Addis Ababa ee dhowaan uu Muuse Biixi ee qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya ugu saxeexay Itoobiya. Shacab aad uga caraysan in Itoobiya la siiyo baddeeda dhan 20 kilomitir ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada, ayaga oo ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan diidmada heshiiskaasi uu Muuse Biixi ugu saxeexay badda Soomaaliya. "Baddeennu iib ma ahan" ayaa ka mid ahaa erayada ay ku qaylinayeen dibadbaxayaashan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa "Dooni mayno dhuuni qaate" ayaa ka mid ahaa erayada ay dibadbaxayaashu ay ku dhawaaqayeen. Dibadbaxan oo ahaa mid nabadeed oo looga soo horjeeda damaca Itoobiya ee baddeenna ay ku doonayso ayaa waxa ay ku guuldaraysteen maleeshiyaadka ama booliska maamulka Somaliland oo ayagu isku dayaya inay joojiyaan ama ay caburiyaan, balse laakiin guuldarra ayay kala kulmeen oo shacabka ayaa jiiray damaca guracan iyo iskudayga juujuubka iyo dhaqan aan wanaagsanayn ee maamulka Somaliland looga bartay ayaa gebi ahaanba shacabka Boorame ay maanta ay iska diideen. Dibadbaxan ayaa imaanaya xilli ay maanta xukuumadda Muuse Biixi ay qorshaynaysa inay Boorame ay ku qabato dibadbax lagu taageerayo heshiiska Addis Ababa, kaasi oo fashilmay kadib markii ay diideen gebi ahaanba shacabka Boorame, oo beddelkeeda ay soo bax lagu diidan yahay damaca guracan ee Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi u hogaamiyo ay bannaanka u soo baxeen. Madaxweyne ku-sheega maamulka Muuse Biixi ee wakhti uu ka dhammaaday ayaa toddobaadkii tegey heshiis safgarada magaalada Addis Ababa ugu seexay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo Itoobiya ay ugu saxeexdeen dhul dhan 20 kilomitir sida uu sheegay. Laakiin gebi ahaanba warar ka soo baxaya Itoobiya iyo warka uu sheegay Muuse Biixi ayaa ah kuwo isdiidan. Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu kireeyey, laakiin Itoobiya waxa ay sheegaysaa oo u dabaaldegaysaa in iyadu ay baddan leedahay oo ay baddaasi la siiyey, taasi oo ah isdiidooyinka iyada oo auna Muuse Biixi ka run sheegin wixii halkaasi uu ku soo saxeexay. Heshiiskan ayaa si weyn looga soo horjeeday maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, una yahay damaca soo jireenka ee Itoobiya weligeed ay ku taamaysay inay hesho badda Soomaaliya. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan isku mid uga falceliyey arrintaasi, waxa ayna diideen gebi ahaanba in badda Soomaaliya la siiyo Itoobiya, inkastoo madaxda qaranka oo ayagu mas-uul ka ah qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay wixii laga filayay ay ka hoos dhaceen oo ilaa iyo xad ay ka hoos dhaceen, ayadoon ilaa iyo hadda la qaadin tallaabooyinkii diblomaasiyadeed inta aaman la gaadhin gacanka hadal iyo In gacanta la isula tago, haddana diblomaasiyadda iyo sidoo kale difaaca diblomaasiyadeed ayaa si weyn uga hoos dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalalka lagu tuhunsan yahay inay arrintan ay ka dambeeyaan oo ugu horreeya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Jabuuti, oo uu saaxiib dhow ama walaalka ka weyn uu ka dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan qaarkoodna ka hadal, qaarkoodna ay ka qaateen dhexdhexaad iyo inay ganacsiga Itoobiya ay ilaashanayso. Waa sida hadalka Jabuuti ka soo baxay uu u qornaay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana arrintaas si weyn loogu dhaliilhaya. Tuhumo kala duwan ayaa dhinaca kale soo baxaya in ay wax ka og tahay arrintan, haddii ay madaxda dowladda ee heer federaal ay arrintan saxeexday, maadaama sida la og yahay Muuse Biixi uusan saxiixi karin oo uusan lahayn awooddaasi. Waxay noqonaysaa khiyaamo qaran oo dhinaca madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya. Haddiise madaxda dalka ay ugu sarraysa aysan ogeyn, waxaa looga baahan yahay inay dalka difaacdo oo ay ugu horrayn qaado tallaabooyinkii ugu habboonaa ee dhinaca diblomaasiyadda. Gacanka hadal haddii ay timaadana, waxaa loo baahan yahay jihayn dadka shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliya oo lagu jiheeyo sidii damaca guracan ee xabashidu ay ku soo doonayso dalka Soomaaliya in sidii looga difaaci lahaa. Haddaba bal isbeddelka ku yimaada iyo halka ay mowqifka rasmiga ee dowladda waxaynu ku soo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna, iyadoo ay xogo badani soo tarayaan. Dhinaca kale, militariga ee dalka Itoobiya ayaa iyaguna war ka soo saaray. Taliska ciidanka militariga waddanka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiskii badda ee ay dhowaan dowladda ee la gashay maamulka Somaliland oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Qoraal uu soo saaray militariga oo lagu baahiyey bogga Facebook ayaa waxaa lagu sheegay in Itoobiya ay lahaan jirtay bad xilli ee dalal badan oo Afrika ah ee la gumaysan jiray. Sidoo kalena militarigu waxa uu sheegay in ciidanka badda ee Itoobiya la dhisay sanadku markuu ahaa 1948-dii, iyadoo ujeedku uu ahaa inay ay ku sugnaadaan amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay militari kusheega dalka Itoobiya. Arrinta heshiiska oo keentay buuq xooggan, waxa ay sheegeen inaysan dheg jalaq u siin doonin, islamarkaasna ay naftooda u hori doonaan fulinta heshiiskaasi oo ay ka carootay dowladda federaalka, iyadoo sheegtay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida qaranka Soomaaliya. Talisku waxa uu isagu tilmaamay in heshiiskaasi uu yahay mid fursad dahabi u ah oo siinhaya dalka Itoobiya, uusan soo celin doona taariikhdii hore ee ay lahayd, sida loo dhigay qoraal ka soo baxay militariga dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay intaasi ku sii dareen in Itoobiya ganacsiga uu ku xidhan yahay badda, ganacsigeedu uu ku xidhan yahay badda, ayna kordhin doonto, ayna kordhi doonto tirada Itoobiyaanka oo hadda ku socota 150 milyan, ayaa lagu yidhi. Sidaasi darteed waxay xaq u leedahay in laga fikiro mustaqbalka dadkaasi si ay u helaan bad iyo sidoo kale marin biyoodyo ay ganacsiga iyo maceeshada u soo maraan. Waxaa kale oo militarigu ku dooday in badda Soomaaliya ay bahallagaleen noqotay, sida ay hadalkooda u dhigeen, ayna ka faa'iidaysanayso burcadbadeeda iyagoo argagixis iyo argagixisada, ayaa lagu yidhi. Sidaasi darteed ay arrintaasi halis ku tahay Itoobiya, kana hortagi doonaan ciidamada badda ee Itoobiya. Waxaa haddaba, daawadayaal, isweydiin mudan: Itoobiya waxay leedahay qarniyo hore waxaan lahayn bad, taasi oo waxba kama jiraan aan sal iyo raadtoona lahayn. Waxaa kaloo xusid mudan jawaasiis fara badan oo Soomaali sheeganaya oo magaca Soomaali ka sheeganaya, af Soomaalina ku hadlaya, inay Hargeysa ka wadeen Oromaanu walaalanahay iyo Etoobiyaynu lahay. Qaar aad arkayso odayaal iyo ugaasyo sheeganhaya oo waxaynu arkaynay leh "Abi Axmedow, kaale baddaada qaado." Waxyaabahaas waa dadka jawaasiista ee loo soo diray. Weligeedna wax soo jiri joonay dad u shaqeeya jawaasiis oo Itoobiya u shaqeeyana inay Soomaaliya gudaheeda ku jiraan waa wax aan qarsoonayn oo soo dhici jiray, horeyna u jiray, welina jira. Waana kuwii waxaana la rabaa in tallaabo laga qaado. Dowladda federaalka ayaan mas'uuliyaddu ay saaran tahay haddii aysan iyadu wax ka ogeyn. Haddii ay wax ka og tahay, waa dembi qaran, waana khayaamo qaran, ayagana lagula xisaabtamaya. Haddaysan wax ka ogeyn, waxaa la rabaa inay qaado tallaabooyinkii loo baahnaa. Waxyaabaha kale la yaab kale, Muuse Biixi waan kireeyey ayuu yidhi Itoobiya, laakiin warar ka soo baxaya gebi ahaanba meesha kira kuma jirto. Muuse Biixi Ethiopia Airline ayaa share laga siiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu bartay in uu maaragtay nin hanti iyo dhaqaale uruursi ku jiro, laakiin qarannimo Soomaaliya aan marnaba dan iyo muraadtoona in badan aan ka lahayn. Walow uu hadlay, laakiin haddana hadalkiisa ma ahayn mustawihii looga baahnaa Madaxweyne dalkiisa lasoo weeraray in uu maaragtay mustawa intaas uu ka qaato, waxaana la rabaa inuu tallaabooyin cadcad laga qaado haddii waxa warka uu sheegaya ay dhab ka tahay. Etoobiya marka damceedu ma qarsoono, mana maaragtay midmadowna kuma jiro. Horey Abiy Axmed waxa uu yidhi gar iyo gardarraba, xoog iyo xeeladba waa inaan bad helo, si gaara badda Soomaaliya ayuu maaragtay waxa weeyaan uu farta ugu fiiqay. Haddaba waxaa la isweydiinaya ummadda Soomaaliyeed, Etoobiya kumanaan qarni ayay ku soo taamaysay badda Soomaaliya. Warka Muuse Bixi u sheegay dadka maxasta ah iyo dadka 30 iyo dhowr sano beenta loo sheegayey iyo warka Etoobiya ka soo baxayana wax isku mid ah iyo wax isku shaqo toona ma lahan. Heshiiska waxaan ku bedeshay buu dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya ama Somalilandba waxa uu sheegay heshiiska inuu ku bedeshay aqoonsi. Itoobiyana waxay tiri marka nagula wareejiyo ayaan arrintaasi ka fikiri doonaa, waan aqoonsanaynaa ma ahan, waan ka fikiri doonaa wey. Taasi waa mid. Waana kiro ayuu yidhi. Itoobiyana waxay tidhi baddan waama lahaan jirnay, sida xataa militarigeeda ka soo baxay. Abiy Axmed baana arrintaasi hore usii sheegay. Kuwa jawaasiisa oo Soomaali magaca kaa sheeganayo oo leh Soomaalida waqooyiga ku dhaqan qaarkood waa Oromo, Abiyow kaale waxa weeyaan baddaadii qaado, waynu horey ayaynu usoo arkin. Waxyaabahaasi oo dhan waa waxyaabaha maaragtay lagu banaysanaya badda Soomaaliya. Taariikh maaragtay waxa weeyaan hore ayaa jirta, iyo sidoo kale Nebi Maxamed sal ly slam horey waxa uu sheegay in kacbadiisa ay burburin doonaan Xabashi, xaasidnimadu ay ka badatay. Ayadana taariikho fara badan sida culimmada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay jimcihii u dhaweeyeen khudbadda ay ku soo dareen, arrintaas ayaaba maaragtay waxa weeyaan laga shaqi qabaa iyo marin ay kacbada ay u maraan Xabashidu in ay maaragtay ay doonayso oo taariikhdu ay isbedelayso. Marka waxyaabo fara badan ayaa jira. Ummadda Soomaaliya waxaa la rabaa, Etoobiya waa Xabashi, waana Yuhuud baa ku nool oo waxa weeyaan Yuhuud iyo Israa'iil waxay Qase iyo Masjid al Aqsa iyo Falastiin ay ku hayso waa la ogyahay. Maanta waxa weeyaan nimanka arxandarradaasi ka samaynayay walaal la yihiin Yuhuudda ku dhaqan Etoobiya. Naxariis iyo walaaltinimo Soomaali uma hayso. Hadday Soomaali wax u qabanayso, kuwa ay gumaysiga ku haystee Kililka Shanaadda wax u qaban lahayd. Marka waxaa la rabaa dadka caqliga laga qaldayo intaan cid kale waxba kuu sheegin, bal adu taariikhda dib u akhri, wixii soo dhacay iyo Etoobiya wixii ay Soomaali ay ku samaysay iyo taariikhdeeda iyo mas-uul kasta oo Etoobiya soo mara waxa uu ku hamiyo iyo nacaybka iyo dagaalka uu Soomaali ku hayo, bal intaa inaad fiirisid baa ayaa loo baahan yahay. Haddii sheekada been abuurka ee kooxaha jawaasiista ee madaxda sheeganaya ee Soomaaliya kadaaf ka daraf ka daraf ku nool ay maaragtay wadaan, ninkii ku hodmo ee qaata waxaa ogaan doontaa maanta maalin aan ahayn. Maanta Soomaaliya wakti laga difaaci kara Etoobiya joogtaa, laakiin marka ay gacanta kugu dhigtay 50 sano ay ku haysato, sida aad maaragtay soo dalqaadaa way adkaanaysaa. Waxaana taariikhdu inaad wax ka baratid oo dib xusuusu lahaatida qurux badan. Eritrea iyo Etoobiya wixii dhex maray, 2 sano oo kumeel gaadha lagu wareejiyey Eritrea inay maaragtay ay Etoobiya maamusho, 31 sano ayay ku qaadatay in mar kale ay xorriyaddeedii ay kula soo laabato. Marka 50 sano marka ay gacanta ay kugu haysatay, intee sanoo kale kugu qaadan haysaa inaad haddana dib isoo laba kicis? Marka xaaladda iyo xaajadu inta ay qabasho leedahay ama laga hortagi kara ayaa wax laga qabtaa. Mar aadan waxba kaba qaban karin oo ay xaaladdu ku dhaaftay, waxba kama qaban kartid. Intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Bulshada Soomaaliyeed ee barahanaga ku xidhan waxaanu ka codsanaynaa in dalkaasi Soomaaliya difaaceeda iyo ka hadalkeeda iyo sidii Itoobiyaanka iyo damaca guracan looga hortagi lahaa in la isku baraarujiyo. Cid ay maaragtay ka nabadgalahaysa Etoobiya hadday dhul Soomaaliyeed iyo bas Soomaaliya cagaha soo saartahay ma jiraan. Waa xaqiiqa. Cid kasta ka jooga Raaskambooni iyo Lowya Caddi iyo xeebta Saylac ay hadda damacsan tahay isku si ayay u saamaynaysaa, dhaqaal ahaan iyo nolol ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan, intaba waa kuu saamaynaysaa. Marka inta ay goorigoor tahay, waktiguna una isbedelin, ayaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliya ay baraarugto. Waxyaabaha iyaga isku haysta ee dhexdooda ah waa wax la dhammayn karo, waana wax xal ah. Cadowtinimada Etoobiya iyo gudaha Soomaalida waxa ka dhex jira.